Ciyaal weero hal mar ay naxariis ay sameeyeen, ay shacabka Soomaaliyeed ay gacantooda galay, ay hab wanaagsan ay kula dhaqmeen ama ay cafis geysteen keen. Dhalinyarada madaxay inta ugu kaadiyaanay madaxa ka xiirayeen, qarshayna madaxa ugu xiirayeen, ayaka midi ama sakiinaba loogu xiraaba. Waxaan rabaa nimanka abuukaatayaasha sheeganaya ay la yidhi kumuntiyada waxay ku soo qoraan ee habdhaqanka lagula dhaqmaayo sax maaha, ciidanku sidaana waxa ka bedelaano. Adeerow, aayad iyo xadiiskan. Dadkii shalay dhahayey, markaan dhahayay nimankan masaajidda ha lagu dilo, hadday towxiidsadaanna ha la dilo, ee aniga ila yaabayey, nimankan gaangiska wax kale loogama adkaanin. Falkii ay shacabka Soomaaliyeed kula dhaqmayeen baa lagula dhaqmay. Nimankaa dhaqan muslim may ay ummadda dhaqan muslim miyay lahaayeen? Tilmaam muslim miyay lahaayeen? Dhaqankooda iyo habdhaqankoodu shareecada islaamkana way fogeysay. Dhalinyaro muslima habdhaqankoodna ma lahayn. Waxa ay samaynayeenna waxay ahaayeen jariimo. 13 jir bay dileen, 12 jir bay dileen, shiikh bay dileen, imaam masjid bay dileen, bare jaamacadeed bay dileen, haweeney uurlay dileen. Intaasoo fal ah iyo kuwo kale oo isbitaalada loo dhigay nimankan gaangiskaha sameeyey. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Waa Shantaay oo rabo kilib yar oo ku saabsan gubaabin iyo mahadcelin ciidamada Buluus Militaro ee ka howlgala goobihii ciyaal gaangiska ukumanka ay u yiileen iska soo abaabulayeen, abaabulkaasoo ku saabsan dhibaateynta shacabka gobolka Banaadir ku nool, gaar ahaan bulshada Kaaraan degan, Cali Geydi iyo Jamhuuriya iyo Buulxaasid. Saraakiisha ciidamada iyo saraakiil xigeynada iyo saraakiilsha howlgalada ayaan rabaa halkan inaan ugu mahadceliyo. Waa ciidamada Buluus Militaro. Ciyaal gaangis Shantaay, qof kastoo Soomaaliya oo luqadda Soomaaliga ku hadla igaga markhaatiya, qofkii ugu horeeyey oo nimankan waxa looga adkaa karo iyo waxa lagu afjari karo ka hadlaanahay. Waxba iskuma reeban. Waa niman aan arxan iyo anshax lahayn, waa niman aan mabaadiida diinta islaamka hal xaraf aan ka aaminsanayn. Ciidamada Soomaaliyeed ee dhalinyarada habeenkii subaca qur-aanka ku sabciya, ee maaragtay aayaadka qur-aanka isku xujeysta, markay sheekaysanayaan waxyaabaha qayriga isweydiiya, maanta ummaddii Soomaaliyeed ka qabtay, waxaan rabaa inaan idhaahdo mahadsanidin. Midna waan igu darayaa, masaajidda degmada Kaaraan iyo Cali Geydi iyo Jamhuuriya iyo Sheekh Cabdi dhammaan ducaan igaga socoto. Cid walbo hadday haweenka qaadka gada, kuwa digaaga soo safriya, kuwa ukumanka iyo digirta iyo maxoga keena, kuwa qudaarta iibiya, kuwa waratada, kuwa carooyinka waaweyn ee 200, 300 oo kun oo dollar ay dhex taalo, kuwa wax sarifa, cid walba waynii duceysaa. Taa ku bishaaraysta. Dadkii shalay dhahayey, markaan dhahayay nimankan masaajidda ha lagu dilo, hadday towxiidsadaanna ha la dilo, ee aniga ila yaabayey, nimankan gaangiska wax kale loogama adkaanin. Falkii ay shacabka Soomaaliyeed kula dhaqmayeen baa lagula dhaqmay. Adiga ma haysaa dadka balaayo helayaasha ee dibadda nooga yimiday iyo kuwa dowladda ku dhex jira ay kumutiyada soo qoraya ay dhahaya falalka lagula kacayo waa qalad? Waxaan rabaa aniga Shantaaya inta i balamsatid barnaamijka igala dood. Waa haddaad aayad iyo xadiis u hayso. Ruux jidka galay ee qofkii ka soo horbaxo, hadduu haween yahay, hadduu waayeel yahay, Hadduu dhalinyaro yahay, hadduu mudaris yahay, hadduu bara jaamacadeed yahay, iyo hadduu saxafi yahay, iyo hadduu ciidankii amniga yahay, ruux aan cidna daynaynin, waxna aan habaynaynin, maxaa sidee bulshada looga qaban karaa? Maxaase habboon in lagula dhaqmo? Waxaa lagaa rabaa inaad ummadda u sheegto. Ciyaal weero hal mar ay naxariis ay sameeyeen, ay shacabka Soomaaliyeed ay gacantooda galay, ay hab wanaagsan ay kula dhaqmeen ama ay cafis geysteen keen. Dhalinyarada madaxay inta ugu kaadiyaanay madaxa ka xiirayeen, qarshayna madaxa ugu xiirayeen, ayaka midi ama sakiinaba loogu xiraaba, qarshay dadka madaxa ugu xiirayeen. 13 jir bay dileen, 12 jir bay dileen, shiikh bay dileen, imaam masjid bay dileen, bare jaamacadeed bay dileen, haweeney uurlay dileen, haweeney inta ciiday caruurteydii usoo dukaamaysatay Balcad, reer Balcad ah, oo gaarigii ay raaci rabtay markuu goolada soo galay ay halkaa ku dhufteen, ay dhuun dhaweyn sida geela. Intaasoo fal ah iyo kuwo kale oo isbitaalada loo dhigay nimankan gaangiskaha sameeyey. Waxaan saxaafadda iyo ayaku naftooda inta duubeyn ay dhigeen baraha ay TikTok ay ku lahaayeen, ayagoo dadka haraantinaya, ayagoo qofkii midida ku dhufanaya, qofkii u cabaadaya. Bal waxaan haynaa dadkii dadka ugu roonaayay cafiyeen, saddexay u qaybiyeen. Mid waxay ku shaabadeeyeen qaniisnimo, qaniisnimay mid ku shaabadeeyeen, cirdigiisiyay dileen, waa qofkii ka badbaaday. Labo, macalin dugsi qur'aanaa ka badbaaday, laakiin muxuu ugu badbaaday? Haweeney ay afduubteen, ay xumaan intay ku samay kareen ay ku sameeyeen, ay macalin dugsi qur-aanka waxay dhaheen gabadhan fuul ka zinayso. Waxaasoo dhan waxaan rabaa nimanka abuukaatayaasha sheeganaya ay la yidhi kummuntiyada waxay ku soo qoraan ee habdhaqanka lagula dhaqmaayo sax maaha, ciidanku sidaana waxa ka bedelaano. Adeerow, aayad iyo xadiiskan nimankaa dhaqan muslim may ay ummadda dhaqan muslim miyay lahaayeen? Tilmaam muslim miyay lahaayeen? Dhaqankooda iyo habdhaqankoodu shareecada islaamkana way fogeysay. Dhalinyaro muslima habdhaqankoodna ma lahayn. Waxa ay samaynayeenna waxay ahaayeen jariimo iyo zino iyo boob iyo dil bay ahaayeen. Marka insha Allahu tacaala islaamkuna wuxuu amray ruuxa aan ummadda u naxariisan inaan loo naxariisanayn. Man laa yarxam laa yurxam. Ruuxa ka taga dhimrinta, naxariista, cafiska, asna loo naxariisan maayo, loo naxariisan maayo. Idan marka ciidamada Buluus Militaro waan u mahad celinayaa, anigoo shanta ayaa nii mahad celinayaa. Horaa saldhigyada loo geeyey, in badanna waa la daayey, dhaqan iyo siyaasiyiinaa soo daayey. Saldhigyadayaa la geynin. Haddaad saldhigyada iyo degmooyinka aad geyhaysaanne, hal shay aan iga codsanaa: idinkoo ciqaabay, timaha ka xiiray, ciqaab fiican mariyey, baraha bulshadana dhiga. Midna iska ilaaliya: ciidamadii niiga horeeyey nabadda aad keentayn ma keenin. Maxaana sabab u ah? Aniga iga dhegeysa, igana qaata. Hadday booliis yihiin, hadday nabad sugid yihiin, hadday militari yihiin, way keeni waayeen nabadda aad keenteen. Gaangiska iyo kuwa xashiishka iyo maandooriyaha ka shaqeeya markaad qabataan, soo bandhiga. Kuwa xoolaha guryaha lagu dhaqdo xiliyada kala wareega duhurka iyo casirka inta guryaha u dhaco riyaha iyo wananka furanayane ku jeebeeya, magaciisana ha qarinin, wejigiisana waxaa dhahdaa shaashadda ha soo saaro, shaashadda fiiri dheh, magaciisa ha ku bilaabo, xaafadou degan yahay, magaca hooyadii, magaca nabadoonkiisa xataa raacsiya. Waxaan rabnaa in la kala haro, in la kala haro dadka tuugada guryaha ku haysta ay masaajidda safka koowaad ka fadho ee la leeyahay ow Yaasiin, ow Maxamuud, ow Cali, ow Mukhtaar, ow Macalin indho la leeyahay, waxaan rabnaa inay gaangis yihiin, waxay cunayaanna inay yihiin xaaraam ummadda laga soo dhacay, dadka laga soo dafay, dadka laga soo jeebsiibay. Asagoo safka koowaad masjidka ku fadha ha ogaado, jameecada masjidka uu kula dukaayana ha ogaato. Maxaa yeelay waalidkan ilmihiisa ka warqabin waa gaangis. Marka insha Allahu tacaala ciyaal weero hadda waxay u guuri rabaan ceelasha biyaha. Aniga odayga magaalada, odayaasha magaalada Muqdishoan ka mid ahay, u diyaar garooba. Maalin hore xaafaday dad ku dhibaateeyeen, ka hortaga, masaajidda ugu gala, xaafadaha ugu gala, waalidkood kusoo horjiida, aabba iyo hooyo kusoo horjiida. Maxaa yeelay waalid gaangiisa ha joogo, nin kasta oo dembilaana waalidkii u diida iyo nabadoonkiisa. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.